Anigoo xadiidka aad ugu faraxsan oo qalbigaygu uu degay ayaa wiil yaroon dhalay oo curadkayga ahaa oo markaasi, maxaa la yidhahdaa, 5 sano, 6 sano markaa madaxa gelinayey ayaa la ii soo sheegay geeridiisi. Waxaa la yidhi, wiilkaaga Xasan wuu dhintay. Farxadda aan farxay Ilaahay baa ogaa. Waxa iigu farax badnaa noloshayda markaan soo koobo waa maalintii la ii soo sheegay wiil yar oo jidhkayga ka soo go'ay inuu dhintay. Asbaabahan ku farxayna, jacayl miisaan la igu dhacay, jacayl waxaa igu dhacay qiyaasan, jacayl ay mas'uuliyad ay la socoto ayaa igu dhacay. Haddaan hal jumla ka dhahana, waxaa weeye, xaaska intaana isguursanin waxaanu ka wada hadalay oo jacaylka dhabta anugu aan u aqaanaa.
Culimada Soomaaliyeed keebaad jecesha inaad dhegeysatid, keebaase jecesha inaad muxaadara la geshid markayd noqoto in muxaadara la isugu yimaado? Soo dhow, ustaadi.
Horta culummada Soomaaliyeed waa culummo runtii mid mid lagu doorsan kara cumuuman uusan jirin. Aniga agteedaan ka hadlayaa, waan qadariyaa, waan jeclahay, waan ixtiraamaa iyaga iyo culummada Soomaaliyeed ee kale, culummada Carbeed oo kaleba iyo culummada adduunkaba. Waana warathatu alambiyaa, waana dadkii ambiyada dhaxlay. Ama hadday kala doordoorasho ay noqoto, aniga sheekha aan ugu jeclahay inaan duruustiisa fadhiisto, inaan cashiradiisa dhegaysto, inaan akhlaaqdiisa aan qaato, inaan cilmigiisa wax ka qaato, inaan aadaabtiisa wax ka qaato, wuxuu ahaa Alcalaama Asheekh Shariif Cabdinuur raximahu allahu tabaaraka wa tacaala, oo aan ogahay ama aan xusuustoon garanayo kitaab uu aqriyo, kitaab uu ii aqriyo oo aan uu aqrinhayoon fadhiisto oon arday u noqdo, Saxiix Albukhaari. Bangaariyada way garanayaan, Buulaxuubey dadka reer Madiina way garanayaan. Sheekhu uu kitaabkaas uu noogu aqrin jiray. Xadiidka ugu horeeyey een kaga taxmay baan garanayaa, xadiidka uu nabigu yiri sala allahu alay wasalam, xadiid hooyadan Caaisha, uu nabigu yiri sal ly slam, nabigu wuxuu ahaa mid xaalad kasta iyo mar kastaba alla xusa. Xadiidkaas ayaan kaga taxmay oo shariifka raximahu llahu tabaaraka wa tacaala aan xadiidka u horreeyey o aan ka dhegaystay. Min hada zaman, waktigaa laga bilaabo, shariifka aad baan u jeclaa cajaladihiisa iyo kutubta sunanka ah oo uu duubay runtii, maadaama anu xagga axaadiidta aan aad iyo aad u jeclaa. Waxaa kale oo culummadayda kamid ah on aad u jeclaa sheekh sunanka noo aqriyey xaafadda Madiina, suuqa weyne Madiina, Masjid Uunlaaye noogu dhisay oo arda aad u fara badan ahaa, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Maxamuud, Allaha caafiyo, Jigjiga hadda degan oo Xadathana loo yaqaano, oo dadka hadda Jigjiga jooga si fiican bay u garanayaan, maadaama xadiidka uu aad iyo aad u akrin jiray sunanka Bukhaariga iyo Muslimka, Abu Daawuudka, Tirmidiga, Nasaa'iga, Ibnu Maajah, maxaa la Nisaa'iga, Ibnu Maajah asoo noo bilaabin bay dagaaladii dhaceen. Marka sheekhaasna aad baan runtii aan u jeclaa. Cidda kale oon jeclahay inaan dhegaysto runtii oon aad u dhegaysto waa miskiin kamida masaakiinta adduunyada ku nool, sheekh ma aha. Sababtaan u dhegaystana saddex sababood baan u dhegaystaa, maxaa la yidhahda, Safiiru Lislaam. Sababta koobaad, akhtaadiisa iyo dhacdhaciisa, ama dhacdhaca ha noqdo mid ay cilmi la'aan u geysay, ama ha noqdo mid carabka uu ka xaday, ama mid ay u geyso ha noqdo, maxaa la yidhahdaa, khata iska bini aadamka iyo bashar hilmaan aan dhaho, midkuu doono ha noqde. Horta ninkaas waan ka faa'iidaystaa muxaadaraadkiisa oo waan dhegaystaa si wixii khaldan oo dhan markaa aan u saxo, diiniyan wixii u khaldan, caqadiyan wixii u khaldan, manhajiyan wixii u khaldan, lafdiyan iyo alfaad ahaan wixii u khaldan, si aan dib oo aan ma taqaannaa u saxo. Horta miskiinka waan dhegaystaa, aad baan weliba u dhegaystaa. Midda labaad, miskiinka waxaan in badan u dhegaystaa muxaadaraadkiisa si waxa uu sheegay waa hore, waxa uu sheegay iyo hadda xaaladuu ku sugan yahay si aan isu barbar dhigo, oo haddii oy waano ogu noqoto, iigu noqoto aniga markaan dhegaysanayo, ay waano iigu noqotoon dhaho, ma waagaasaad khaldanayd mise hadda ayaad khaldan tahay?
Ma waagaasaa toosnayd mise hadda ayaa toosan tahay? Qodobka saddexaadoon u dhegeysta waxaa weeye ninka miskiinka ah asluubka uu wax u jeediyo iyo qaabka uu dadka oola hadlo, ee inay haddaba dacwadu ay u noqoto, dacwadaydu u noqoto miisaan si aan wax ooga bedelo hadduu asluubka iyo dhaqanku wax uu ka khaldan yahay. Miskiinkaas asaga ah waa miskiinka kuu ah martida maanta. Aad buu u dhegeystaa muxaadaraadkiisa, aad buu u dhegeystaa, anigoo asbaabahaas aan sheegnay hadda ka duulaya. Amaa su-aasha qeybta kale oo ah yaad jeceshahay in aad muxaadaraadkiisa, maxaa la yidhahdaa, inaad muxaadaraadka aada la qaybsato, su-aashaas inay kugu jirta miya? Su-aashaasi akiid saaxiibkay iyo sheekhayga iyo xabiibkayga aan u malayn qof walbaba su-aasha markuu dhegeysto uu iska garan lahaa, iska garanayay inaan sheegi doono, waa Sheekh Cabdalla Xambali Xaaji Cabdi Sultaan. Sidoo kale Doctor Maxamed Cali Saalax oo Norway jooga, sidoo kale Doctor Sheekh Axmed Nuur oo Maraykan jooga. Saddexda nin een jeclahay inaan wax la wadaago asbaabuhuna waa sidan: Ilaahay qudradii tawaafuq baa naga dhexeeya, oo tawaafuq oo kelimaadka ah aan iswaafaqno, tawaafuq xagga waktiga ah oo waktiga isu hambayno, iyo sida oo kale ariiqat alcardi, qaabka wax loo bandhigayo oon isleeyahay wax fara badan ayaanu isla fahamsanna. Dadku markay wax wada jeedinayaan oo ay risaalo wada gudanayaan, haddaynan ayaga insijaam uusan ka dhexaynin iyo isu soo dhowaansho, hadduusan hadafka ay rabaan inay xaqiijiyaan aynan ka sinnayn, hadday dariiqada ay wax u bandhigayaan aynan istab aqoonin, kelimadaas baan doonayaa inaan dhaho, in la istab yaqaano labada qof markay lagatamayaan, labada nina si fiican lagatanka u yaqaana hadday istab yaqaanaan way garanayaan. Ragga feertaba waad aragtay siday mataqaanaa iskaga ilaaliyaan feerka, waa rag istab yaqaano wey oo nin walba soo maray koorsooyin soo qaatay. Dadkuna waxay u baahan yihiin wax yaroo kooban oo qaabka sandawiijka oo kale loo siiyo, oo jumla mufiida ah oo kelimo weyn ah oo noloshooda wax ka bedelaysa. Sidaa daraaddeed ragga aan jeclahay inaan nadawaadka wada galno oo aan kelimaadka wada wadaagno waxaa ka mid a Sheekh Cabdalle Xambali iyo Doctor Maxamed Cali Saalax iyo Doctor Sheekh Axmed Nuur oo meelo fara badan kala meelo kala duwan jooga ee adduunka ka kala jooga ayaa kamid a. Wallahu aclam. Aadna waan u salaamayaa culummadayda iyo mashaaikhdayda, maasha Allah. Yani ardaygoodadaan ahaan ka wadaa, anu ardaygoodaan ahay baan ka wadaa, yani inaan wax u kala inaan u kala daadihiyo oon warka u kala qaadaan jeclahay. Baaraka Allahu fiik.
Allah ku barakeeyo, waan kaa fahmay naseexada, waa fahmay. Allah ku barakeeyo. Ustaadii, su-aasheena kale waxay tahay, firaaqaaga maxaad uga faa'iidaysataa?
Horta qof kasta oo muslima faraaq horta inta badanba qofku ma lahan. Cumuuman waa inuu yahay qof mashquul ku ah cibaado iyo taaco iyo mas-uuliyad, mas-uuliyad diimeed, mas-uuliyadda xagga usrada iyo qoyska, iyo mas-uuliyadda khidmada muslimiinta intaba. Saa ay tahay haddana waktigaa aan isleeyahay waktigan firaaqaad leedahay, shayga ugu badan ee aan ku bixiyo ee anugu aan jeclahay ee aada u xiiseeyo waa xallu almushkilaat alusariya, ismaandhaafka iyo khilaafka qoysaska dhexdooda dhaca. Qoyska ama khilaafka ha noqdo laba isqabta, ama khilaafka ha ka dhex dhaco waalid iyo ilmo ay dhaleen ha ka dhex dhaco, ama xataa waalidka iyo kuwii maxaa la yidhaahdaa sodohdii iyo sodogii iyo wuxuu doonaba ha noqde eh, wax alla wixii khilaafaada oo la xalinayo, ama telefoon ha lagu xaliyo, ama aaladan kale ee casriga ah ha lagu xaliyo, ama ishorfadhiisi ha lagu xaliyo, ama intaan halkan soo fadhiisto kelimo aan arkay bulshada maanta In ay u baahan yihiin in daawadeeda loo soo bandhigo aan ku soo bandhigo, ama muxaadaro aan cinwaan ooga dhigo, ama qolalkan inta badan khayrka laga wado aan ka jeediyo. Waxaan isleeyahay waktiga aad aan wakti hayo, waxa ugu badan ee aan wax ku bixiyo inuu yahay mashaakilaadkaasi in la xaliyo. Asbaabahan soo socda waa mar koobaade, xaajo aada u badan iyo baahi aada u badan baa ka jirta, culummadaana aada u yaqaana iyo dadka arrimaha ku howlan. Waa marka labaade, shubuhaad aada u fara badan iyo tashwiish aada u fara badan oo ay fureen dad kala duwan ayaa qoysaska iyo usarka sidii roobkii loogu sii daynayaa. Marka shubahaadka iyo waswaaska in ayagana lagala dagaalamo waa muhiim. Wanaaggii oo dad badan ayna ka shaqaynaynin oo in badan shar laga shaqeeyo oo guryo in la dumiyo ay in badan dad ka shaqeeyaan daraaddeed, acdaada islaamkuna waxa ugu badan ee ay ku howla yihiin ay tahay usarka iyo qoysaska in la dumiyo. Culummadii Soomaaliyeed oo in badan, in qaybo badan oo ka mid ah arrintaa ayna aada ugu baraarugsanayn oo waxyaalo fara badan ay kaga mashquulsan yihiin, iyo in badan oon xog ogaal hooseba u ahayn. Maxaa intaa dheer? Dowlad islaama oo wasaarado mucayana u qoondaysay iyo bajad mucayan ah iyo dad ducaad ah oo qudaad ahoo arrintaa ku mashquulsanna aynan jirin. Isku soo duuduubo, culummadu ayaguna mashquulkoodu iska fara badan yaho, nin walba reerkiisii iyo caruurtiisii biil u raadinayo. Intaasoo dhan marka la isku daray daraaddeed ayaan u arkay inaan wuxuun ka badbaadiyo ummaddan dowladdeedu burburtay ee qaxootiga ah ee meel walba ku baaba'san, bal inaan wakhtigayga faraaqa aan wax ka siiyo oo reerka la dhisi karo la dhiso inta awooda. Waan ka baxa, sheekhay.
Ustaadii, su-aasheena kale waxay tahay, intaad adduunka soo joogtay maxaa kuugu yaab badnaa, maxaase kugu farxad badnaa?
Horta waxyaabaha igu yaabka badnaa, qof adduunyo ku nool horta yaab badan wuu arkayaa, laakiin maadaamaan markii u dambeysay hadda aan ka sheekeynayey barnaamijka usarka iyo qoyska, aan ayada xaggeeda u leexdo, ka qiso ahaana aan ka dhigo labada qiso ee kuwo badan baa isoo maray, laakiin hadda dihnigayga waxaa ku soo xaadiraya waa marka koowaade waxaa isoo martay, ani keliga ima soo marin, barnaamijka Ila Tali la yidhaahda bay arrintaa ka soo dhexbaxday. Kadibna arrintii dib baan u gallay, dib baana ka xalinay, barnaamijna waan ka samaynay. Qofka doonayana waa uu geli karaa oo wuu soo arki karaa. Qisadu sidan soo socota ayay ahayd qisada iila yaab badnayd ee Ila Talida iga soo martay barnaamijka usarka iyo qoysaska hanuunintooda. Nin baana soo wacay, wuxuu yidhi: aniga iyo qof dumara ayaa waxaana dhex martay sheeko jacayl iyo guur. Waa goorma? Waa intay dowladdii hore noo dhisnayd. Annagoo jacaylkanagii jilayna iskuna qanacsan ayuu dagaalkii dhacay. Kadibna waa ka la kala qaxay oo waa la kala orday, waanu isweynay, yaa dhinta iyo yaa nool. Muddo markii la joogaba gabadhii reer bay yeelatay, ninkiina reer buu yeeshay. Ninkii caruuru Ilaahay siiyey fara badan, gabadhina caruuro ayuu Alle siiyey fara badan. Waa la iska joogay. Muddada hadda aan ka hadlaya waa muddo, haddii aan dembi iska ilaaliyo, yacni 5 sano, 4 sanaa laga joogaa baan u malaynayaa. 4 sano ayaa hadda laga joogaa dagaalku waaguu dhacay Soomaaliya ee la kala qaxay iyo 4 sano waa 30 sanuun iska dheh, dhowr iyo 20 sano, 27 sano, 30-kaas sano ku dhowaad ayaa la ishelay mar labaad. Gabadhii oo reer leh, ninkii oo reer leh, mid walba reerkiisa dhaqanaya ayaa la issoo helay. Subxaan Allah, mar alla markii la ishelay waxaa la bilaabay sheekadii 91-kii taagnayd ayaa la bilaabay ee jacaylka ahayd. Ninkii iyo xaaskiisii, ninkii iyo cafan, ninkii iyo gabadhii waxay ku heshiiyeen: nin yahow, naagtaad qabta iska soo fur, xaaskaad qabta iska soo fur, anigana ninkanaan iska furi, anoo koox caruura wata iyo adigoo koox caruura wata ayaa jacaylkii 91-kii noo taagnaa ayaanu hadda dhisaynaa oo sidaasaan labadeennaba isku guursanaynaa. Intaa markii saa laysku soo shukaansaday oo lagu soo heshiiyey ayaa la yidhi habeen dambe Abutalxaaba Ila talidileh, bal maan wax ka weydiino. Saasay sheekadu noogu timid. Warkaa markuu noo yimidna aad iyo aad baan u cadhooday. Wax alla wixii nasaa'ix ana waan gudbiyey. Laba derbi baan mawduucii kala boodnay. Kadibna arrintii halkaasay ku istaagtay. Barnaamijkiina Ilaahay buu sida Ilaahay baa reerkii sidaa ku badbaadiyey jala jalaaluhu. Reerihii dhisnaana sidii bay biidn Illaahi ku dhisan yihiin. Ayagina xaaraamtii iyo dembiga weynay ku dhacayeen ayuu Ilaahay nagu badbaadiyey. Kadibna ninkii baan mar labaad risaalo dhan noo soo qoray. Waan hayaa risaaladii, emailkaygay weli ku jirtaa. Kadibna barnaamijka 114 ayaa waxaanu ka samaynay barnaamij aad iyo aad raa'ic u ahaa oo la yaab lahaa oo aan bulshada aanu ku wacyigelinaynay. Taasi horta qisooyinka isoo maray ayay ahaydee la yaab kale. 30 sano, 30 sano ka hor jacayl laba qof ka dhexeeyey oo la kala danaystay oo caruuro la kala dhalay, in markii la ishelay lagu go'aansaday in ninkuna xaaska furo, gabadhuna ninka iska furto, oo labadoodu markaa isguursadaan. Qisada kale oon ku khatimayo waxyaabaha igu yaabka badnaa waa su-aasha qeybteeda hore. Waa qiso Australia iga qabsatay. Reer ayaa maqlay inaan soo gaadhay magaalo magaalooyinka kamida oo weliba Brisbane la yidhaahdo. Magaalada markaan soo gaadhay, ninkii iyo odaygii waa ii yeedheen, khilaafkooday ka sheekeeyeen. Haddaba qiso dhacdoo la yaab leh, YouTube-kana in badan aan kaga duubay oo ku jirta, baan rabaa waxyaabaha la yaab kale isoo maray inaan tanna oga faa'iidaysto. Kadibna maxaa dhacay? Waxaa dhacday cunto macaan baa la cunayey ayadoo reerku farxad ku nool yahay. Odaygii baa ii sheekaynaya siduu u sabar badan yahay iyo siduu u dulqaad badan yahay iyo arinta ku dhacday adaygeeda. Anigana mufaaja'a ayay igu noqotay. Ayadoo miiskii la fadhiyo, la qadaynayo, wax khilaaf ahoo dhib ana uusan jirin, hooyadii laba fiilaa istaabatay. Waxay soo xusuusatay, bal adigu sheeg, tallaagadda intay tagtay ayaa 2 liitar oo caano Australia laga cabo oo xidhan bay soo qaaday oo afka intay ka furtay, odaygii oo labisanoo suudkiisi qaba ayay bartaa madaxa kaga bilowday. Caruurtiina way fadhiyaan. Caruurtu waa koox. Ninku wuu ii sheekaynayaa, xaaskiina way fadhidaa. Markuu ii sheekaynayo wuxuu igu yidhi: "Islaantu dabeecadayda way taqaanaa, caruurtuna dabeecadayda way yaqaanaan. Marna reerkan baa maanta isqabi doona cid ay ku soo dhacday ma aynan jirin, laa xaaska walaa caruurta. Hase yeeshee intay caanuhu igu socdeen ayaan fikiray. Saddex go'aan baan qaatay," buu yidhi. Saddexdaa go'aan: kow, inaan maanta naftayda tarbiyeeyo; labo, inaan xaaskayga dersi ayna iloobin oo lama iloobaana inaan siiyo; saddex, caruurtaydu maantay hiil iiga baahan yihiine inaan caruurtayda maanta u hiiliyo. Ayadoo koobanna waa sidan: Mar alla markay caanihii ku dhammaadeen ayay islaantii halkaa istaagtay, caruurtiina mid walba meeshiisuu ku qallalay ama ku qallafay. Mar alla markay dhammaysay, ereygii ugu horreeye iga soo baxay wuxuu ahaa inaan la hadlo caruurtii. Waxaan ku idhi: "Arrintay hooyadiin samaysay ma la yaaban tihiin?" Inaan hadlay bayba caruurtii ku farxeen. Haabay dhaheen, "Aabe, meeqa sanaan isqabnaa aniga iyo hooyadiin?" Intaasoo sano. Wiilkii weynaabaa fadhiyo, dhowr iyo 20 jira. "Annagu haddaanu Soomaali nahay, dhaqanka Soomaali baan doonayaa inaan wax idinka bare eh. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego ficilkan hooye waxay u samaysay. Hooye waxay arrintan u samaysay inay maanta idiin sheegto inaan boqorkii guriga ahay, inaan ugaaskii guriga ahay, inaan garaadkii guriga ahay, inaan sultaankii iyo wabarkii iyo duubkii guriga ahay. Waa sanad guuradii dhowr iyo 20aad ee guurkanaga ayaa laga soo wareegay. Waxay marka go'aansatay maanta oo Jumco ah oo aanu qadaynayno oo aan fadhiga fadhino, fadhigii caanaha, meesha miiskii kursiga caanaha loogu shubaa marka anigu fadhiyaa, meeshiibuu marka ii tilmaamayaa, halkan aan fadhiyey buu leey, inay hooyadiin idiin sheegto inaan ahay alrijaalu qawaamuun, maamulihii guriga iyo mas-uulkii guriga. Saa daraaddeed bay caanahii bay ugu shubtay. YouTube-kana gala, qof kasta oo sultaan iyo boqor laga dhigayo caano ayaa lagu shubaa. Taasi waa mid. Ama hooyadu waa dersigay qaadatay. Waa maxay dersigaa fiican bay qaadatay? Ninkii inuu sabray. Aniga dersigayga waa inaan sabray, caruurtaydiina aan u hiiliyoonan wax ficila aanan samaynin. Qodobkaasi wuxuu ahaa qodob aad iyo aad ana ii cajabiyey, meelo badanna aan ka duubay, duruus badan baana ku jirtay, dib ha loogu noqdo. Qodobka ugu dambeeya biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala oo su-aashaad i weydiisay oo ah maxaa kuugu farax badnaa, Waxaa iigu farax badnaa aniga oo maanta oo kale soo aqriyey dersi, dersigaasoo ah fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, maa tacuduuna araquuba fiikum, maxaad ku tirisaan qofka gablanka ah, maxaad u taqaanaan gablan? Waxay dhaheen saxaabadu, waxaan u naqaanaa qofkaan caruur lahayn. Maya buu yidhi, waa qof uusan ilmo u saqiirin, aakhare imaanaya asagoon ilmo yar u dhimanin. Anigoo xadiidka aad ugu faraxsan oo qalbigaygu uu degay ayaa wiil yaroon dhalay oo curadkayga ahaa oo markaasi maxaa la yidhahdaa 5 sano 6 sano markaa madaxa gelinayey ayaa la ii soo sheegay geeridiisi. Waxaa la yidhi wiilkaaga Xasan wuu dhintay. Farxadda aan farxay Ilaahay baa ogaa. Waxa iigu farax badnaa noloshayda markaan soo koobo waa maalintii la ii soo sheegay wiil yar oo jidhkayga ka soo go'ay inuu dhintay. Asbaabahan ku farxayna inuu qiyaamada ii shafeeca qaadi doono biidni illaah. Idinkuna Ilaahay iiga soo barya. Waxaan ku farxay ilmo yar oo saqiiray, waa ahlu janne eh, in cad jidhkayga wax ka soo go'ay, jidhkayga Abu Talxa jidhkiisa wax ka soo go'ay inuu ahlu janno noqdo oo akiida biidni illah tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale inaan sabarka iyo adkaysiga inaan barto, waxaana soo xusuustay Umu Sulaym radia allahu tacaala canha inay aroos gashay ayadii iyo odaygeeda Abu Talxa ahaa ayadoo wiilkeedu uu meyd yahay. Sidaa daraaddeed wixii igu farax badnaa waa maalinta la ii soo sheegay wiilkii aan ku curtay ee Xasan ahaa inuu dhintay. Subxaana wa tacaala, Ilahina ha u naxariisto dhammaan intaa caruur dhimatay. Nacam.
Aamiin, aamiin, aamiin. Allah u naxariista ustaadii. Muruga bay ahayd dadka qaarkiis marka meeshaas loo eego, laakiin adi farxad bay ku ahayd. Ustaadii, su-aasha inoogu dambeysa waxay tahay, markii la yidhaahdo Sheekh Abudalxa ayaa qadka ku jira ama aan la kulanay, waxaa la xasuusanayaa Sheekh Abudalxa waa jacayl socdee, bal jacaylka laga wareysto. Marka Sheekh Abudalxa, jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Horta jacaylka waxaan dhihi karaa biduunihi lan tastaqiima alxayaa addiiniya aw addunawiya wala adunyawiya. Jacayl la-aantii ma toosi karo, laa diin walaa adduunyo. Jacaylku diimeed jacaylka Alluu ku toosaa, jacaylka Nebi Moxamed sal ly slam iyo jacaylka diinta, jacaylka mu'miniinta. Jacaylka adduunyadana yani waxaa weeyaan lamaba soo koobi karo. Raashinka jacayl aad jeceshay baad u cuntaa, hurdada jacayl aad jeceshay baad u seexataa, guurka jacayl aad jeceshay baad u guursataa, caruurta jacayl aad jeceshay baad u dhunkataa ood u dhaqaalaysaa, waalidkaa jacayl aad jeceshahay darteed baad janno ku gashaa. Jacayl yani lama soo koobi karo. Jacayl daraaddii baad wax u aqridaa, wahaakada. Jacaylku waa shay aad u weyn. Waxaan ku koobi karaa oo keli a jacaylku markaan soo koobo waa isha, waa dhagaha, waa sanka, waa carabka iyo qalbiga. Jacayl intaasaan kusoo koobay. Tafsiilku waa baab kale weeye. Bimacnaa waa maxay? Guriga, guri dhisani, indhuhu markay raalli noqdaan oo ay dhaguhu raalli noqdaan oo uu carafta iyo sanku raalli noqdo oo wax carabka ka soo baxaya labada qof uu raalli geliyo, qalbiguna uu jacaylku uu fadhiisto iyo ixtiraam iyo qadarin uu qalbiga fadhiisto, intaas ayaa waxaa la dhihi karaa jacaylku intaas ka kooban yahay. Idan jacaylku waa aragti, waa maqal, waa caraf, waa carab iyo qalbi. Waan ka baxay.
Allah ku barakay ustaadii. Su-aasha kale ee igu soo noqonaysa waxay tahay, markii halkaas aan joogo, Sheekh Abudalxa reerihiisa, dabcan reer uu leeyahay, jacayl wax ku guursaday. Horta jacayl ma kugu dhacday, ustaadi, mar weli?
Waa qiso aada u dheer weeye, inaan ka sheekeeyana hadda diyaar uma ihi. Nacam, jacayl miisaan la igu dhacay, jacayl waxaa igu dhacay qiyaasan, jacayl ay mas-uuliyad ay la socoto ayaa igu dhacay. Haddaan hal jumla ka dhahana waxaa weeye, xaaska intaana isguursanin waxaanu ka wada hadalay oo jacaylka dhabta anu aan u aqaanaa dhammaan mas-uuliyadda oo dhan, nolosha oo dhan, dhammaan bini aadam si u noolaan lahaa oo dhan baan sii duubannay oon cajalado laba a ku duubannay. Saa daraaddeed jacaylku waa inuu noqdo jacayl miisaan leh. Marka jacayl wuu igu dhacay, laakiin waxaan leeyahay waxaa igu dhacay jacayl miisaankiisa iyo mas-uuliyadiisa wata. Nacam.
Allah ku barakeeyo. Waa Waa jumlo unbaad nooga dhigtay, laakiin waxaan jeclaan lahayn waqti kale inaan isu helno, aan halkaas faahfaahin ka bixino biidni raxmaan. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno barnaamijkeenii khaaska ahaa oo aan ku wareysanaynay Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Sheekh Abudalxa. Allaha barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Waa sheekha jacaylka bulshada u taqaano, bulshadana aada u jeceshahay. Dhowr marna ku yiri sheekhana loo soo qabto. Waan kaaga mahad celinaynaa ustaadii, waqtiga qaaliga oo aadna siisay, barnaamijka aad nagala qayb gashana waan kaaga mahad celinaynaa. Waa su-aalaha safiirka oon jecelnahay maanta intaan kusoo gabagabayno, intaan dib dambe isaga imaan doono anakoo isku duuban. Waxaan u mahad celinaynaa sheekheena. Allah xifdiyo, Allah barakeeyo, cimri dheerna Allah siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.